Waraqdiyo.
Markaa jeelkii ka soo baxay iyaan gabadhii Hargeysa ugu quruxda badnayd isku raray. Allah, markaasaan idhi, tii horeba tanaa kaa bogsiinaysee lawadu nagamay xumaan, jeelkay noogu iman jireen.
Hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Cadalool oo ah barnaamij cusub oo si toosa aad ugala socon doontaan telefishanka Saab. Barnaamijkani waxaanu kusoo bandhigi doonaa sheekooyin ay ka mid yihiin kuwa jacaylka, kuwa maadda iyo waxyaabaha xiisaha leh bulshadeenna ka dhex dhacay iyo adduunyadaba.
Adiga qudhaada ayaa ka mid noqon karaa qisooyinka aanu markaasi soo gudbinayno. Haddaad leedahay sheeko jacayl oo markaasi xasuus gaara kugu leh, ama mid maadah ood goobjoog u ahayd, ama aad xogteeda hayso, siyaabaha aad barnaamijka uga qayb qaadan karto waxaa ka mid a: waxaad iska soo duubi kartaa muuqaal ama waxaad samayn kartaa qoraal adigoo nagula wadaagaya emailka ama barteeda WhatsAppka. Sidoo kale stuudiyaha ayaad iman kartaa oo barnaamijka ayaad qayb ka noqon kartaa. Waxaa kaloo aan ka maqnayn dhinaca khadka telefoonka oo aad soo wici karto markaas inta barnaamijka lagu guda jiro oo aad halkaasi ku nagula wadaagayso sheekooyinkaaga.
Halkaa kamaan sheegin inaan wax jeclaaday, sideedan baan u sheegay, waayo inantii anigu aan jeclaan inaanu saaxiib nahay oo dukaan haysta oo aanu saaxiib nahay baa reerkoodii weydiistay. Aniguna dukaankaan ku sugaayay, agtiisa ku sugaaba wa isaga ya.
Barnaamijkeenna Cadalool waxaa si toosa telefishanka Saab iyo berihiisa bulshadaba aad ugala socon kartaan 9-ka caweysnimo ee habeen kasta oo Khamiisi ay soo gelayso, maalintuna ay tahay Arbaca.
Wuxuu idhi, noloshayda oo dhan waxaan doonayaa inaan xabaasheeda dusheeda ku qaato every day, maalin walba inaan tago.
Nacamti, saamaynta ay ugu Sidaas.
Saamaynta igu yeelatay. Inaan tago oon ku noqdo oon kolba halkii booqdo oon maxay ahayday iyada xaaladeedii iyada si aan anigu ka warhayo. Xataa mararka qaarkood ii gaadhaa buu yidhi inaan idhaahdo, goormaad soo noqonaysa?
Qarnitegi jacaylkii qaysiya cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoode.